Adiga maskaxdaada wax ma ku jiraan? Wax ma kaa dhex guuxayaan? Waxa kaa dhex guuxayaan inaad bulshada la wadaagtay ma rabtaa? Beriha sugin. YouTube-ka dhaqaale ma leeyahay? Ruun YouTube-ka ama kaab ku sameeya wax un waa inaad sameysaa si aad banaanka ugu soo bax inaa carruurteeda dhex joogo iyo gurigeyga dhex joogo. Midda labaad, bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ahla wasahlan wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Dhammaantiinba asxaabtii igu cusub ee maalin walba arko ee dhahaya waan kugu cusubnahay, waxaa ina leeyahay gacmo furan iyo niyad saafiyo soo dhawaada. Waa ina arkaa maalin walbaba qoraaladiina, love-kan waa inii saaraa. Gabdhihii hore ila joogi jira oona marxaladda maanta aan jooga aan isla soo gaarnayna, waxaa ina leeyahay idinkana waa ku mahadsantihiin garab istaagga ay soo garab istaagteen. Waxaana rajeynaya inaa weligiin garab taagnaan doontaan biidni Illaahi kariim. Intaa markii aan ka imaado, waxaan maanta si gaara inaga codsanay horta like-ta inaad fiidiyoyaasha noo saartaan. Fiidiyoyaashan u dambeeya o dhan like-ta ayay aada uga liitaan daawashadooda, maasha Allah tabaaraka Allah waaye, laakiin like-ta ayaa aada u liidata. Like-ta inaa ilowdaan aan u malaynaya. Like-ta inoo saara, noo sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Haddii aadan subscribe weli ii saaran oo iska kay daawanaysidna, gabadha quruxda badanoo maasha Allah tabaaraka casaankaabanahay, iska saar walaali macaantay like-ta. Intaa markaan ka imaado, maanta sheeko yaraan rabaa inaan iniga sheekeeyo iyo sababta Ruumi maaragtay ee YouTube channel ay u furatay. Maxaa igu kalifay inaan YouTube channel aan furto? Horta noloshu waxay u baahan tahay qofka bini aadanka inuu dhinac ka qabto. Meeshii marka uu isleeyahay waa ka qaban kartaa in aad ka qabatid. La-annahu su-aalo dhowr ayaa jira oo ay soo weydiisaan oo ah: Ruun, YouTube-ka dhaqaale ma leeyahay? Ruun, YouTube-ka maxaan ku rahdaa, qaabkee loo furan karaa? Ruun, YouTube-ka wax ma laga faa'iidi karaa? Ruun, YouTube-ka maxaa ka faa'iida adiga? Okay, YouTube-ka horta waa goob ganacsi weeyaan. Goobkan ganacsiga ana qof alaalo qofkii raba oo adiga maskaxdaada wax ma ku jiraan, wax ma kaa dhex guuxayaan? Waxa kaa dhex guuxayaan inaad bulshada la wadaagtay ma rabtaa? Beri ha sugin, saadama ha sugin, furo. Okay, waxaas haddii YouTube uu yahay, hadduu business kale yahay, haddii ay tahay meel kale waxbarasho hadday tahay, wixii maskaxdaada ka dhex guuxaya oo ay tahay inaad samayso horumar ah, marnaba gadaal looma dhigto, waa laiska soo dedejiya ama horaa loo mariya. Marka ani YouTube-ka weligii horta YouTube-ka waa jeclaa oo YouTuberis inaan noqdo waa jeclaan jiray, laakiin marxaladaha markaa i haystay ama duruufaha markaa aan ku jiray ayaa wuxuu ii diidanaayeen in aan YouTube aan furto, iyo waqtiga ayaa ii diidanaa. Waxaa kaloo meesha aan ka maqnayn in Ilaahi subxaana watacaala uusan iigu talagelin oo aanba la ii ogolaynba waqtigaas, oo laakiin maanta la ii ogolaada in aan furto, yacni aan maanta dhex joogo. Okay, taa markaan ka imaado, YouTube-ka aniga asxaabteeda ka mid ah ayaa igu dhiirigelisay: "Rune, YouTube-ka furo, YouTube-ka furo." YouTube-ka marka faa'iide ma leeyahay? YouTube-ka faa'iide ma leeyahay? Horta YouTube-ka faa'iido waa leeyahay, faa'iido aad iyo aad u badan ayuuna leeyahay. Qofkii hadda waxa weeyaan time-ka uu YouTube u baahan yahay siiyo. YouTube-ka time buu u baahan yahay, garab istaagna waa u baahan yahay, caawinaadna waa u baahan yahay. Haddii aad heshid intaas, haddaa isku heshid in lagu garab istaago oo lagu caawiyo, cid kalena kuma caawin karta, Soomaali unbaa ku caawin karta, la-aana Soomaali ayaa ku daawata. Haddii aad heshid daawasho kugu filan oo lagu daawado, haddii aad heshid, YouTube-ka dhaqaale waa leeyahay, dhaqaalena waa ka samayn kartaa. Ani Ruun ahaan ah marka waddan laga shaqaystaan joogaa, waa shaqaysan karaa, waa bixi karaa, waa soo shaqaysan karaa. Ilmahayga waxaan geen karaa xadaanooyinaan geen karaa, odaygina wuu shaqayn karaa, ana waa shaqayn karaa. Laakiin waxa taas u diiday oo aan YouTube-ka u doorbiday ayaa inii sheegaya. YouTube-ka horta mar gurigeygayaan joogaa, ilmahayga kama tegin, oo hooyo gurigeeda dhex fadhidaan ahay oo ilmaheeda kii maqan iyo kii jooga waa ogahay. Midda labaad, ilmahayga aniga xadaano iskama geynin oo xadaano igamay aadin, oo ilmahayga aniga ayaa hoosta ku haysta oo tarbiyadooda iyo maaragtay og iyo waxay cunaayaan, waxay cabayaan iyo xafaayadooda. La-annahu hooyada waxaa loo baahan yahay cunugeeda inta uusa baranin maxaa cunaa, maxaa cabaa, waa lay dilay, waxaasaa maanta igu dhacay, macalimadda maanta waxaase igu samaysay, hooy maanta waxaase isoo gaaray. Inuu cunugaagu marka uu kala garto xumaanta iyo wanaagga, inaad geysid iskuulka horta ama xadaana ama iskuul. Ilmahaagii markuu uu koobkiisa marka caanaha loogu shubo intuu qabsada laba dhagood ka qabsada uu laaci karo, waa inaa xadaanada geysaa. Cunugaaga jabka rootiga aad ugu ridid, boorsadiis ugu ridid, inuu la soo bixi karo, uu cuni karo. Aad ogtahay cunugaaga maanta haddii gaajo qabato boorsadiis intuu furan karo inuu cuni karo. Laakiin ilmo yaroo xadaano ku jiro oo umul ku jiro, marka intaan saa u qaato aan xadaano saa u dhigan dhaho anigu waa shaqaynaya, lacagaan eryanaya, Ilmahaygii xafaayadda saaka markaan ugu geeyay in waxaa laga yaabaaba hal mar maanta o dhan laga bedelaba, ama markaan fiidka imaanayo, aniga galabta imaanaya, in xafaayadeeda laga bedelo. Dad waxaa jira isweydaarto, hooyii aaba isweydaarto, hooyada subaxii shaqayso, aabihiina habeenka soo shaqeeya. Iyo hooyo waxaa jirto meesha shaqada ilmaha loogu hayn karo oo iyadu meesha ay ku haysan karto. Horta fursadahu isku mid ma ahan. Hooyadii heshay meesha ay ka shaqaynayso inay beebiyaasheedana ay ku haysato is perfect waaye, laano beebiyaasheedana way haysataa, wayna shaqaysan kartaa, inkastoo kuwo kalena ay jiraan. Lacalla haddii ilmahaaga kale ay kaa waaweynaadeen xoogaa oo waqti badan iyaga aad u baahan inaad siisid, kuwan xadaanadana aad la joogtid, yacni markaasoo kale maasha Allah waaye. Horta aniga waxaa igu kalifay inaan banaan kasoo shaqayn waayo first waxa waaye ilmahayga waaye. Waxyaalo badanoo waxaa jiro oo kugu kalifayso waqtiga markaas aad ku jirto ee kugu kalifayso ina aad banaanka aad shaqo ka doonan. YouTube-ka marka maxaa aan run ahaan u furtay? YouTube-ka waxaan u furtay in aan maaragtay aan dad ka sameeyo, inaan shacbiyad ka sameeyo. Shacbiyaddii marka hore aan inaan ka sameeyo aan usoo galay, xoogaa waxaa moodaa inay ii suurto gashay, welina inaysan ii suurtagelin oo aan dee aan weli aan oran karin caan baa noqotay, qof caanaa noqotay, midri eesh adduunka waa lagaa wada yaqaanaa. Not ma oran karo, yacni shanta qaaradood adduunka waa layga daawada. Haddana saasay tahay ma oran karo dee caan caan dhalay baa ma dhihi karo, waayo horta qunyar socodaan ahay aniga oo saa ujeedaanba YouTube-kayga waa qunyar socod weeyaan. Si yar ayaan u socdaa, yacni waa is ilaalinayaa oo waa isdhoorayaa. Qofka hadduu mar isdhooraayo, uu is ilaalinayo, uusan bad walba gelaynina, sidii uu mar hal mar lagu soo baxo way adag tahay. Yacni ka Soomaali ahaan waqtiga hadda la joogo, qofka raba inuu soo baxo ama uu hal mar soo caanbaxo waa in uu sameeyaa wax bulshada ka ama kaab ku sameeya. Wax un waa inaad sameysaa si aad banaanka ugu soo baxdid. Marka aniga horta qunyar socodkaasna waan ahay, alxamdulilah. Qunyar socodkaygaasaan ii roon oo ii qeyr badan oo maaragtay aan ku faraxsanahay. Midaas weeyaan. Waxaa kuu soo haray markaa, anigu markayga hore yacni qasdigayga wuxuu ahaa arrintaas ah inaan dad ka sameeyo, laakiin haddana waxaan arkay meesha in maaragtay income uu leeyahay ama ay lacag leedahay. Goorma ogaanaysa inay lacag leedahay? Waxaad ogaanaysaa markii viewskaaga uu bato oo dee videogaa soo gelisidba dhowr kun lagu daawado. Markaasoo kale maalin walbana aad update tahay oo aad video soo gelinaysid, lacag waa ka samaynaysaa, lacag waa ka samaynaysaa. Haddii markaa Soomaaliya ay joogtid oo waddankeeni ay joogtid oo kale, waxaa laga yaabaa in aad reerkaaga o dhanba maaragtay, haddii aad yacni baasas iskaga nooshahay, nolol hoose aad iskaga nooshahay, ama nolol maaragtay dee aad ku noolaan kartid oo kaleo, yacni iska noloshii caadigeed aad ku nooshahay, dee hay hay aan ahayn, in reer dhan laga biiliyaa laga yaabaa haddii uusan kuu kicin. Hadduu Ilaahay channelkaas kuu kicin, waxaa laga yaabaa inaad wax badan aad maaragtay yani si fiican uga ceeshtido, nolol fiican uga ceeshtid. Ani marka waxaa iigu fiicnaaday waxa waaye oo aan YouTube-ka danta weyn iigu jirto waxa waaye, first ilmahaygii aan dhex jooga oo gurigii iyo ilmahaygii aan ilaashanaya. Ilmihii waxay u baahan yihiin in Qur-aanka laga caawiyo, ilmihii waxay u baahan yihiin in homeworkyadii laga caawiyo, aad og tahay xaggee ka baxdeen, goormaa timaadeen, goormaa baxdeen, waxaas dhan ilmihii update u ahaatay u baahan yihiin. Alxamdulilah, ilmahayga waa dhex jooga oo time banaanka igama baxaayo iyo shaqo. Midda labaad, shaqo laygu gumaysanayo oo maxaan ku dhaha maanta dhan baas ayuu hortaagan yahay, hayan ayaa qabo dhig inta si fiican umaada hagaajin, inta waxaan uma waxayn, inta kan uma waxayn, laanahu dee anigu ma haysto jaamacad kama bixin dee Netherland oo maaragtay shaqo xafiis intaa fadhiisto maxaan ku jaakad ma xiranayo. Sidaa laajligeed taasna waa ka ladnaanaya oo alxamdulilah, maxaan ku rahdaa, yacni qof bini aadana ma hoos fadhiisanayo. Maalintaan caajisana waa iska seexanaya, maalintaan caajisina waa soo gashanaya channelkayga, waa soo gelinaya videoga. Halkaas marka laba faa'iida ay ugu jirto. Faa'iida mid waxa waaye inaan carruurteyda dhex joogo iyo gurigeyga dhex joogo. Midda labaadna waxa waaye inaan income ka sameynayo ama lacag aan ka sameynayo, sida oo maaragtay YouTube-ka qof walba oo Soomaaliya maanta waa ogyahay in YouTube-ka lacag laga sameeyo oo laakiinse wuxuu haddana aan dadku aysan sii ogeyn oo ah oo jira waxa waaye qofka lacagta sameyn kara iyo qofka kale. Qofka lacagta sameyn karo saa inii soo sheego, qofka horta every day update-ka ah, every day one video, two video, three video soo gelinayo waa dadka lacagta sameyn kara. Midda labaad, dadka lacagta sameyn kara waxa waaye mid dadka channeladoodu ay socdaan, aad arkaysaa subscribadooda inay xoog u socdaan, xawli u socdaan, laanahu more subscribe-kaaga u socdo, more viewskaaga uu soconayo. Laakiin more subscribe-kaaga uu hooseeyo, uusan subscribe-kaaga uusan soconayn, u dhaqaaqaynin, more viewskaaga uu hooseeyo oo viewskaagina uusan soconayn waaye. Viewska marka muxuu taraa? Viewska wuxuu taraa Lacagu soo saara ama lacagu keenaa. Marka horta faa'iidadaasuu leeyahay haddii Ilaahay maaragtay uu qofka uu u barakeynayo ama lagu barako qabo. Marka YouTube-ka dhibaatooyin kalena waa leeyahay oo maaragtay dhinaca kalena dhibaatooyin uu ku leeyahay. Gabdhaha marka Africa joogo, maxaan ku irahdaa, ama gabdhaha Yurubta jooga, horta gabdhaha Yurubta jooga inta badan waa iska busy-ba. Hadday noqon lahayd shaqo banaanka, hadday noqon lahayd caruur noqon lahayd. Gabdho badan waxaa jiro oo aniga ila mid ah oo guryaha jooga oo caruur korsanayo oo haddana timekaas aan siinayo YouTube-ka ama timekaas aan bixinayo aysan ka bixi karin oo ila yaaba. Waxay dhahaan, "Na walaali macaantoy, see waxaana hoola iskugu haysaa? Na walaali, waxaan waaba dhib miiranaa la yiri, see waxaan video u duubaysaa oo edit garaynaysa, haddana gurigii ilmihii u joogtaa?" Horta Ilaahay waxa waaye qof walbaba si uu ugu fudeeyaa. Dad Ilaahay wuu u fudeynaa, dadna maaragtay wixii adeegu kaaga dhigaa oo muuligu kaaga dhigayaa. Marka barakadana Ilaahay maaragtay wuxuu barako kugu daraayo ama Ilaahay uu ku barakeynayo meesheeda waaye. Iimaanka wax muhiim waaye inaad iimaanka iska qaadin, aada ordino, qofka kaa horeeya aada fiirinino, wax qofka kaa horeeya uu sameynayo uu qasaayo inaad adiguna aada qasino, in maaragtay Ilaahay ka cabsigii oo Ilaahay ka cabsanaysa meesha aada ka saarin oo aad maaragtay tartiibtaada iskaga socotid. Wixii Soomaaliya kuu timaado ku caawinaysana, walilahi xamdu. Ciddii ku imaan weydina aad tidhaahdid, dee maxaan ku irahdaa, dee xoog ma jiro, qasab ma jiro. Walaalahay, channelka ani sababtaas aan u samaystay Rumi channel ina leh. De intaa video aan video lamid aan ku kulmi doono, waxaan iga tegay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.